Gabar ma xiran kartaa oo ma ku labisan kartaa cimaamad, maaliyad, surwaal rageed iyo wixii lamid ah? Ma ku labisan kartaa? Jawaabtu waa maya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan kelimad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo aan ugu hadli doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala gabdhaha ku labista dharka ragga iyo kuwa isku ekeysiiya ragga. Walaalayaal, diinteenna islaamka ah wax kasto oo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ku saabsan way noo caddaysa. Raggu iyo dumarka cibaadada inta badan way wadaagaan. Waxyaabo badan waxaa jiro oo raggana laga rabo, dumarkana laga rabo, oo isku si looga rabo, iyo waxyaabo kaloo u gaar ah ragga iyo waxyaabo kaloo u gaar ah dumarka. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa qayb ka mid ah ama jeex ka mid ah ragga. Ragga ayaa laga soo dhambalay dumarka. Haddaba marka ragga iyo dumarka isku libis ma aha marnaba. Waayaha dambe social media waxaa kusoo badatay dumar ama hablo isku ekeysiinaya ragga, labisanaayo dharkii ragga ay xiran lahaayeen, sida cimaamadaha, sida maaliyadaha iyo sida surwaalada. Waxaad arkaysaa gabar aadan kala garan karin inay tahay wiil ama gabar inay tahay, aadan garan karin oo shaki kaa galaayo. Markaa si fiican u eegta ayaad waxaad ogaanaysaa kaliya inay tahay gabar. Marka gabar ma xiran kartaa oo ma ku labisan kartaa cimaamad, maaliyad, surwaal rageed iyo wixii lamid ah? Ma ku labisan kartaa? Jawaabtu waa maya. Dumarka isku ekeysiiya ragga, nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuu lacnaday, wuu habaaray. Gabar kasta oo isku ekeysiisa oo u labisata sidii ragga oo kale, waxaa ku dhacaysa lacnadii nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo habaarkii nabiga. Waxaad arkaysaa gabar intay xijaab soo xiratay, xijaabka korkiisana cimaamad nooca Aljaziira loo yaqaano ama Yaasir Carafaad loo yaqaano, noocaas ayay madax kusoo duubanayaan. Isteelkaa lagu saxa ayay ku leedahay, sawirray ku galaysaa, muuqaalay kusoo duubaysaa. Yaa u baneey? Cimaamad raggaa iska leh. Suuragal ma tahay malqabadda bahasha loo yaqaano ama shaash xariir inuu nin madax kusoo duubto? Soo la tacajub ma aha iyo dhafakaar? Sidaasoo kale weeye. Marka sida ay sheeg raggu aysan u xiran karin garabsaar, maxaa la dhihi jiray, malqabad, shaash xariir, gambo iyo wixii lamid ah, sidii ay u xiran karin, ay ugu xishoonayaan ama ay ugu banaaneenba, ayaa idinkana aysan idinku banaaneen inaad xirataan cimaamad iyo surwaal rageed iyo maaliyad iyo koofiyadaha ragga ay qaataan iyo dhammaan koofiyo dhan. Koofi naageed kolley ma jirtaa umalaynaa. Koofi ani waxaan ku aqaanaa ragga inay qaataan, laakiin haweeney koofi xirinayso ma aha haweeney fiican ma aha, mana banaano kolley. Marka gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha Soomaaliyeed si gaar ahaan, waxaan ugu nasteexayn lahaa inay ka waantoobaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo i daawanayo, waxaan ugu nasteexayn lahaa inay iska daayaan, ka waantoobaan inay xirtaan dharka ragga. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanayo habaarkii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo jirta waayahan soo korortay gabdho qaaqaawan, dharna sito, isla markaasna qaawan. Dharna way wataan, qaybna way ka asturan yihiin, qaybna way ka banaan yihiin, way ka qaawan yihiin, qaybna way ka asturan yihiin, qaybna way ka qaawan yihiin. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona nisaaun Haween kaasiyaatun oo dhar xiran, caariyaatun haddana qaaqaawan, maa'ilaatun xaqa ka iishay, mumiilaatun dadka xaqa ka iiliyey, ayagana xaqii ka leexdeen, hayrkoodana xaqa way ka leexiyeen. Ru'uusuhunna madaxyadooda waxaad u moodaa ka asnimati lbukhti, geela kuruskiisa oo kale ayuu madaxooda u moodaa. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu noo sheegay 1440 iyo dhowr sano ka hor, waana joognaa maanta. Warkiisii maanta ayaa la hayaa, maanta ayaan dhex taagannahay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed madaxooda waxaa u moodaa, dhammaantood ma aha, waa gabdhaheenna Soomaaliyeed qaar ka mid ah, gabdhaheenna Soomaaliyeed qaar ka mid ah madaxyadooda waxaa u moodaa inay jeeg faaruq ah inay kusoo gemisadeen ama baaquli. Qaarkood waxaa u moodaaba inuu barkin madax soo saarteen, madaxa ay barkin kusoo duuduubteen. Kuriska nabiga sheegaya soo ma aha? Marka madaxa saas kor u taagan, asagana u moodo mudul ah u moodo, soo ma aha? Marka kuriskii nabigeena sal alla alay waslam uu sheegay soo ma aha? Soo mala joogo maanta? Jawaabtu waa haa. Gabdhihii qaarkood, gabdhaha qaarkood waxay u moodaan inay asturan yihiin, maca daalika way qaawan yihiin, liannahu waxay sitaan dhar khafiif ah oo cowrada looga jeedo, ama dhar waxay wataan ku gaaban, ama waxay wataan dhar oo jeexjeexan, kas loo jeexay oo fashion ahaan loo jeexay. Marka walaalayaal, marka ma aha waxaan dhaqan fiican ma aha. Waxa weeye waxaan waa wax laga dhaxlay reer galbeedka iyo social mediaha laga soo dhaxlay waayo, oo qurbaha laga soo minguuriyey. Waxaa arkaysaa gabar timaheed qaawan yihiin social mediaha isoo dhigtay, ama sawir ahaan usoo dhigtay, ama waxaa arkaysaa video ahaan isoo duubtay. Haye, maca daalika islaamay sheeganaysaa, islaamkaa liigu dhalaya ku leedahay, waa ashahaatay ku leedahay, salaad baa dukaday ku leedahay. Maanta islaamnimadeeda waxa weeye way ku faanaysaa. Maca daalika idoo sidaasay waxay rabtaa inay islaam ahaato, inay muslimad ahaato, in la ammaano. Ma garanaysaa? Gabdhihii Soomaaliyeed xaalkooda halkaas ayuu marayaa. Waalidiintii way ka aamuseen, moobeelay u gadeen oo taash ah, kama warhaayaan waalidiinta gabdhahoodii, kama warhaayaan halkay ku maqan yihiin, ma ogo hotel inay jiraan, inay aroosyo jiraan, inay meelo kale jiraan, inay TikToka dhex wareegayaan, kama warhaayaan. Waalid walba gabadhiisa waxay la tahay owliye oo kale, qof owliye ah oo wanaagsan oo maasha Allah ah oo toosan ayuu u maleeyaa. Waalidka isagoo qabar moog ah ayaa waxaa loo keenayaa khabar ah ama sheeko ah in gabadhiisii oo qaaban social mediaha lagu arkay, TikTok isoo dhigtay, Facebook isoo dhigtay ayaa lala wadaagayaa. Waxa uu sheegaya waalidka qaraabada qaarkeed ama deriska qaarkiis ama asxaabta qaarkood ama waalidiinta oo gabdhaha noocaas dhalay, ama ayaga ayaa arkaayo ama dad kale ayaa u sheegaya inay gabdhahooda sidaas noqdeen oo xaalkooda sidaas maraayo, ayagoo qaaban isoo dhigeen social mediaha. Sidaas ayaa lala wadaagayaa. Kadib waa waaga ku baryayaa. Qaarkood waxay leeyihiin dhaqan celin ayaa la geynaya gabadhan, qaarkoodna waxa weeye farahay ka qaadayaanba, waxay ku leeyihiin fartaan duco, fartaa habaar. Haddii gabadha ay diido oo waxaas iska dhaafi wayso, faraha laga qaadaa. Haddii iska dhaaftana, alxamdulilah. Qaarkoodna awood ay u adeegsanayaan, way xirayaan, dhaqan celin ayay geynayaan. Alxamdulillah, inay u fiicnaatay u badan tahay. Marka haddaba ugu dambayntii, gabdhaha Soomaaliyeed oo idaawanayo waxaan ugu nasteexaynayaa, ugu caqli celinayaa, ku waaninayaa inay iska dhaafaan. Gabdhaha sharaf bay leeyihiin, dumarku way sharfan yihiin, Ilaah baa sharfay, ma garanaysaa? Islaamka ayay ku sharfan yihiin, ma garanaysaa? Waxa weeye sharaf aadan ka helin oo islaamnimo ku helin meel kale kama helaysto. Marka sharaftaada waxay ku jirtaa inaad dhowrsanaato, inaad xijaabnaato, xijaabkaada ku dhex jirto, gurigaada aad ku nagaato. Ilahay muxuu leeyahy? Waqarna fii buyuutikunna, waqarna ku nagaada, fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Gurigaaga haddaadan ka bixin, waxa weeye shaydaanku arki maayo. Gabar walba gabadha ay ka asturan tahay, ay ii sheeg, ay ka dhowrsan tahay, ay ka xijaab wanaagsan tahay, ayay gabadhaha kale ay ka fiican tahay. Tusaale ahaan haddaa usoo qaato Gabdhaha nacnac way ka qiimo badan yihiin, laakiin waxaan usoo qaadanayaa tusaale. Nacnaca midka bacda leh oo bacda ay ku duuban tahay iyo midka bacda ay ka fiiqan tahay, haddii labadoodaba laguu soo taago, keebaa qaadan lahayd? Mid oo bilaa bac ah iyo mid oo bac leh oo duuduuban oo weli bacda laga fiiqin. Dabcan waxaad qaadan lahayd ayaan umalaynayaa midka bacaysan oo bacdiisa ku duuduuban tahay oo bacdiisa ay ku xiran tahay, kaas ayaa qaadan lahayd, halka aad ka tagi lahayd midka kaloo bilaa bacda ah oo ma bacda ka fiiqan tahay. Sababtoo ah marka waxaa lamid sidaas gabadh asturan waxay lamid tahay nacnac bacdiisa qabo, gabadha kaloo iyadana qaawan waxay lamid tahay ninac bacda laga fiiqay. Marka midka bacda laga fiiqay iskaba daaye, waxaa ku shamuumaayo quraanjo. Nacnac bacda laga fiiqay iyo nacnac bac leh labadooda haddaad ag dhigto oo miiska kor saarto, durbadiiba daqiiqda kadib waxaa arkaysaa midkii oo bacda ka fiiqneed inay ku soo aruurtay quraanjo, kii kaloo bacda lahaa inay quraanjadii meelay ka gashay ay waynayso. Sidaas wey. Marka quraanshada waxaa lamid ah, marka waxaa jira cayayaanka gabdhaha, waxaa la dhahaya cayayaanka gabdhaha ama cayayaanka dumarka. Cayayaanka dumarka waxaa weeye waa shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni oo isku jira. Waxa weeye gabadha markay labisato xijaabka sharciga ahayna aysan qaadanin, oy waddadaas ay isku sii dayso, oy is udgiso, is carfiso, waxaa soo majeersanaya shaydaanul jinni iyo shaydaanul insi, inta way damcayaan. Intaasna waxaa usoo jiiday asturnaan la-aanteeda iyo xijaab la-aanteeda iyo uduga iyo carafka iyo catarka iyo barfuunka ay isticmaashay ayaa intaasoo dhan waxay usoo jiidaysaa inay ku soo xoomaan ama ay soo majeersadaan ama ay damcaan shayaadiin linsi iyo shayaadiin ljinni. Marka halis waa. Marka waxay imaanaysaa, ugu yaraan waxay imaanaysaa ayadoo maxaa la dhihi jiray oo si kale ah, ayadoo soo dambaawday iyo soo laabanaysaa. Gabar kasta oo ka baxda gurigeeda iyadoo macnaha iscarfisay waa halis. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waa wax khatar ayuu ku sheegay. Gabar kasta oo gurigeeda ka baxdo ayadoo iscarfisay, nabiga sal Allahu alayh wasalam fahiya zaaniyatun ayuu yidhi, fahiya zaaniyatun. Marka gabadhaas waa gabar oo markaasi xadgudubtay, nabiga sal Allahu alayh wasalamna ku sheegay inay tahay sidaas. Marka insha Allahu tacaala hala iska ilaaliyo gabdhow waxyaabaha anshax darrada ah, waxyaabaha ii sheeg dhibaatada kuu keeni karo, sumcadaada iyo sharafkaada wax u dhimi karo, nasabkaaga iyo sharaftaada iyo maxaa la dhihi jiray iyo familkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaada intaba dhaawici karo. Waa inaad ka digtoonaataa, ka fogaataa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo saaxiib xun, waxa la dhahaya jiro. Nabiga sal alla alay waslam xadiis wuxuu ku leeyahay: almar'u qofka calaa diini khaliilihi, qofka wuxuu ku sugnaadaa saaxibkiisa diintiisa korkeeda ayuu ahaadaa. Ee falyandur ha fiiriyo axadukum axadkiina man yukhaalilu, cidda uu la saaxiibayo, qofka uu saaxiibka dhiganayo ha iska hubiyo, ha iska jeekimo. Haddii kale een qar ayuu kaa tuurayaa, haddii kale een haadaan iyo god ayuu kugu tuurayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan oo aadka aan u jeclahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manadaystay, Ilaahay aan ka wada cabsano. Naftayda iyo naftiinaba taqwa Allaahi caza wajal ayaan u dardaarmayaa. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waa iga nasteexo, waa iga dardaaran gabdhow. Insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed waan duceynaya insha Allahu tacaala. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan gabdhaha muslimaadka oo dhan Ilaahu dhowr, Ilaahu dhowr, Ilaahu shayaadiin linsi iyo shayaadiin ljinni Ilaahu ka ilaali, Ilaahu rabbiyo xifdi oo ilaali, Ilaahu rabbiyo dariiqa toosan Ilaahu ku duw, Ilaahiyo wadada toosan Ilaahu ku hanuuni, Ilaahayo inta qalloocan oo gabdhaheena Soomaaliyeed ka mid ah Ilaahu rabbiyo soo hanuuni, Ilaahayo inta xijaabka tuurtay Ilaahu xijaabka ku soo celi, Ilaahu xijaabka jeclaysii, Ilaahu xijaabka jeclaysii, Ilaahayo diinta Islaamka jeclaysii, Ilaahayo rabbiyo ka dhig kuwa diinta Islaamka kor u qaada, Ilaahu ka dhig gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahu rabbiyo gabdhahan, Ilaahu rabbiyo shayaadiin linsi shayaadiin ljinniya kusoo duul Ilaahu rabbiyo ka qabo, Ilaahu xifdi, Ilaahayo ilaali, Ilaahu rabbiyow, Ilaahayo rabbiyo wadada toosan Ilaahu tusi, Ilaahu dariiqa toosan Ilaahu tusi, Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahu rabbiyo noo toosi, Ilaahu noo toosi.
Ilaahu noo wanaaji. Ilaahu Rabbiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaan gabdhaha muslimaadka oo Ilaahu Rabbiyo dhammaan gabdhaha muslimaadka oo dhan, Ilaahu dhammaantood toosi. Ilaahu hanuuni, Ilaahu khayrka waafaji. Ilaahu Rabbiyo naga ajiib, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu Rabbi waan ku barin, Ilaahu Rabbiyo naga aqbal. Ilaahu Rabbiyo qof kastoo muslim ah, Ilaahu Rabbiyo oo kurbaysan kurbada ka fayd. Qof kastoo muslim ah oo dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka bixi. Ilaahu dhammaanteen noo dambi dhaaf. Ilaahu dhammaanteen noo dambi dhaaf. Qof kastoo muuqaalkan share gareeya, Ilaahu dambi dhaaf. Qof walboo muuqaalkan like saara, Ilaahu dambi dhaaf. Qof walboo muuqaalkan sii faafiyo, Ilaahu Rabbi asagana khayr fara badan Ilaahu sii. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, muuqaalkeeda galabtana intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan qiimaha badan. Washakara Allahu xusna mushaahadatikum واستماعكم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.